بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب قدر ما يستر المصلي. Wuxuu baab yahay qadra maa yasturu lmusalli, qofka tukanhaya waxa sutro u noqonhaya. Sutro waxaa la yihahdaa shaksigu waxa uu markuu ku tukanhayo ishordhigo, ama derbi ha noqdo isku aadiyo, ama tiir ha noqdo, ama wax kale uu taagay, sida bahalladan maarata maxay ahayd kuuskuusan oo kale, ama bahallada yar gadaal dhigay oo kaleeto, ul iyo waxay doon ha noqoto, waran ha noqoto, waxaasoo dhan sutro way noqdaan. Sutradana waxaa la rabaa ruuxu inaan la dhex marin ruuxa iyo iyada aan la kala dhex marin, oo ruuxu tukan hayaay qofka yidhaahda isaga iyo sutrada dhex mar inuu iska celiyaa loo baahan yahay, oo weliba uu xoog u celiya. Hadduu xataa uu maarata isku soo qaado, xoog intuu qabtay xoog u tuuro ayuu xaq u leeyahay. Marka intee in leeg bay sutradu noqonaysaa iyo qadrigeeda ayuu inoogu saabsan yahay. Can Abi Darin radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, hadduu midkiin istaago, yusalli, isagoo tukanaya, fa innahu yasturuhu, isaga waxaa sitro u noqonayo, idaa kaana bayna yadayhi, hadday hortiisa ahaato, mithlu aakhirati araxli, raxliga gadaashiisa oo kaleeto, raxliga gadaashiisa oo kaleeto. Fa idaa lam yakun, hadduusan ahayn, bayna yadayhi, hortiisa, mithlu aakhirati araxli, raxliga waa kooraha, weliba awrta kooraheeda weeyaane, haddii uusan maaragtay kaasoo kaleeto aakhirkiisa xaggiisa dambe haddaynan ahayn, fa innahu yaqdacu, waxaa goynaya, salaatahu, salaadiisa waxaa goyn oo kala dhantaali, alximaaru, dameerkii baa kala dhantaali oo salaadiisa goynaya, walmar'atu baa goynaysa, qofkii dumar ahayd hadday hormarto, walkalbu alaswad, eyga madow ayaa maarata isagana salaadiisa yaa kaan maarata maxay kala dhantaali ama way jabinaysaaba aan idhaahno. Qultu waxaan ya Abaadar, Abaadariyow, raawiga ka warinaya Abudari baa wuxuu su'aalay Abaadar: maa baalu lkalbi alaswad, eyga madow xaalkiisu muxuu yahay oo uu salaada u goynayaa, min alkalbi alaxmari, oo uu kaga duwan yahay eyga maarata maxay guduudan, min alkalbi alasfari, eyga maarata maxay ahayday booraha ah ama maarata maxay ahayday jaallaha ah, muxuu kaga duwan yahay? Culamada Soomaalidu asfarka mar hore waan sheegnay, inta badan waxay ku fasiri jireen boorahay ku fasiri jireen, laakiin asfarku luqa alcarabiya markii la fiiriyo midabka jaallaha ah ee maarata calowga ah, maarata maxay ah xoogaa jaalla Soomaalidu tidhaahdaa huruudda ah, midabkaasaa asfar la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi Abudar: ya bna akhi, walaalka wiilkiisiyow, sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala Allahu calayh waali wasalam, rasuulka ayaan weydiiyey, kamaa sa'altanii, sidaad ii weydiisay oo kale. Faqaala wuxuu: alkalbu alaswadu, ayga madoowi, shaydaanun, shaydaan weeyaan buuri. Ayga madow waa shaydaan buuri. Xadiidkan sutradu ku saabsan yahay mithlu aakhirati raxli ayuu ku xadeeyey rasuulku sal ly salam. Ritiga markuu ruuxu ay dadka saaran yihiin kooraha, inta badan Soomaalida waxay taqaanaa, dee Soomaalidu awrta inta badan ma fuushaba, awr inta badan intaynu fuullo in la rarta mooyaane, ama ruux maarata markaa xanuunsan ama dhaawaca ama ilmaha yarka la saaro oo loo gureeyo mooyaane, inta badan awr intaynu aynu fuullo, ninku isagoo keligii ritiga uu caydhsanaya ma hawshaa aad ooma naqaano. Waa laga yaaba meel meel in laga yaqaano, laakiin kolley intaan arkay awr intii la fuulo ninkuu ritiga wato oo maantana riti buu wadaa, Soomaaligu hoggaan buu ku wadaa, ma fuulahayo. Dabeecaddaas bay Soomaalidu yaqaan, kama faa'iidaysana geela. Geelu fawaa'id badan buu leeyahay. Waxaynu ka naqaanaa keliyada inaynu maallo caanihiisa iyo in maarata maxaa la gato iyo in la qasho, oo qasho qaliinku weliba uu yar yahay, kuwan businesska ma aha. Laakiin geelaaga inaad maanta maarata maxay ahayday marti intay kuu timo hal aad qabatid oo qashid ma badna. Carabtu riti awr geel way fuulaan. Marka geela sida maarata fardaha inagu Soomaalidu fuulaane, fardaha koorahiisoo kalaa loo sameeyaa. Kooraha fardahu marka wuu yar yahay, gadaashiisu way yar tahay, ma badna, ma dheera. Waad aragteen kooraha iyo, laakiin kooruhu sutra inuu noqon kale u baahan tahay haddii isla kooruhu saysa wado. Marka awrka waxaa la samaynaya sida koorahoo kaleeto, faras koorihiisoo kaleeto ayaa loo sameyn oo ka yar weyn. Marka gadaalna wuu dheer yahay ilaa dhudhun meelahaas, ma dhudhunkoo saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood oo kaleeto yay ku xadidaan. Dhudhunka inta gacanta aad ka reebtid intaa in leeg buu noqonaya.
Laakiin kooruhu intaa ma dhannaan isleeyahay, kooraha markii meesha gadaashiisa inta way ka yartaa isleeyahay. Cala alcumuum in inahaa la eg ama inahaas la eg ayaa maarata gadaasha ka taagan, oo ruuxa markuu ritiga saaran yahay yaa maarata maxaa la isku hagaajino, waxay keenaysaa inuusan gadaal u dhicin. Horeyna wuu leeyahay meelu qabsaduu leeyahay, markaasaa loogu talagalay. Marka intay habeeyaan oy raraan oy saa u heereeyaan yuu dul fuulahayaa, isagaana kaxaysan, hoggaankiisana isaga haya. Ritiga ushuu ku dhufanaya, ritigu ordahaya, markuu doono hoggaanku u gaabino wuu joojinaya. Soomaalidu noocaa ma taqaano intaan aqaano, waa laga yaaba meelaha qaarkood, laakiin ma arag. Laakiin fardaha inay fuulaan waa Soomaalidu way badan tahay. Laakiin waxaa arki jiray riti nin intuu riti wata hadduu doono waa caddaysima, ritigu waxba ma saara. Ritiga waxaa laga yaaba wax yar oo inuu ku wado, laba haamood buu ku wadaa ama dhowr haamood. Ritigu dhowrkan haamood wuu qaadi karaa. Nacam, awrta waa la dhaansadaa oo 8 haamood baa la saaraa, 4 dhoon horaad iyo 4 dhoon dambeed baa la saaraa, iyo weliba laba yanyana yaa la saara, 10kaasuu qaadi, waxbana lama aho wadaya, wuu ka xoog badan yahay. Markaasuu jiiro dhaadheer kaga fulaa. Marka ritigaas kaasay marka carabtu intay saa u samaystaan bay fuulaan. Marka hadda meesha la sheegi waxaa weeye adigu qadri in xoogaa ah inaad samaysato sutrada. Marka bahalladan hadda waa sutro, way ku fiican yihiin, weliba way ka dheer yihiin, xataa haafkood haddii laga jaro sutro way noqonayaan, sutro way noqonayaan. Kuwan hadda bahalladan yaalyaala iyaduna sutro way noqonaysaa. Waxaa sutra noqonaya xataa haddaad maradaada oo yar aad yar kuustid, inay aad yar kuustid oo saa u kuustid, sutro inay kuu noqotaa ayaa dhici karta. Marka dadka masaajid ku tukanhaya waxaa looga baahan yahay ee masaajidka soo gala ee wakhtiga cidlada uu yahay, wakhtigu zaxma jirta waa gooni, ee salaada laga baxoo kaleeto jaanis uma helaysa aad ku soo qaadatid iyo maarata bahalladaa waxaa loogu talagalay meesha yaallo dhan sutraa loogu talagalay. Nin waxaad arki masaajid oo iska bannaan yuu meesha ku tukan. Shalay galab bay ahayd, nin waxaan arkay meeshaas ku tukanaya, gadaasha dambe ayuu ku tukanaya. Gadaasha dambe ha ku tukada, derbiga intuu ku soo dhowaaday kuma tukanay, derbiga iskuma asturahayo. Meesha kabaha laga qaado gadaashooda sii dambe ayuu keligii ku tukanaya, masaajidku uu bannaan yahay, wax cilladoo haysaa ma jiro. Sutrada yaan la dhayalsanin, sutrada yaan la dhayalsanin. Taas waa mas'alada koowaad oo ruuxu hadduu helayo wuxuun, xataa waxaa soo arooray xadiid Abu Daawuud ku soo aroorayoo maarata maxay ahayd khad inuu jeexo dhulka hadduu keligii yahay oo maarata maxay wax kale u waayo inuu khad jeexo, oo khadkaa la jeexaya xataa sheekhan la yidhaahdo wuu soo yar dhoweynayaa, inkastoo xadiidku waa daciif laleeyahay, laakiin maarata nin kanoo weliba nin muxadith oo aad ugu dadka xadiid ku dhegan ka mida, sheekh la yidhaahdo Sheekh Sidiiq Xasan Khan wuu soo dhoweynhayaa. Cala alcumuum ruux inuu wuxuun samaysto aad bay muhiim tahay. Ruux xataa hadduu ka hor fadhiyo ood sutro ka dhigatid dhib male. Hal neef adhiga ama neef geela haddaad isku aadid sutro way kuu noqon kartaa. Sutrada waxyaaba badan baa noqon kara waa kaas. Marka sutradaa marka waa muhiim weeye. Haddii uu sutro uusan samaynin marka ruuxa sutrada horta ruuxa sutrada damca inuu adiga iyo sutradaas idin dhex mara, waxaad xaq u leedahay inaad joojisid. Seed ku joojin? Kolka hore gacantaad u taagaysaa. Hadduu ku joogsan waayo soo adkeeyo, xaq waxaad inaad gaadi u riixdid. Hadduu isa soo adkeeyana xoog, Abu Saciid Alkhudri baa sameeyey iyo saxaabada qaarkood, inay xoog aad u tuurtid xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay inaad si adag u riixdid. Haddii uuna marka sutro samaysanin ama sutradii iyo isaga la kala dhex maro, salaadiisa maxaa dhib u keeni? Waxaa dhib u keeni buu rasuulku sal slam, faidaa lam yakun bayna yadayhi midla aakhirati raxl, raxliga intaa aan sheegnay oo kale haddayn hortiisa ahayn ama iyadii la kala dhex maro, wayba tahaye waa la kala dhex maro muusan celinin, fa innahu yaqdacu waxaa goynaya salaatahu salaadiisa alximaaru dameerkii, waalmar'atu qofkii dumar ahayd, waalkalbu laswadu iyo ayga madow. Intaasaa salaadiisa qadci bay ku samayn bu rasulka sal. Qadci waxaa wey salaaddii burinayaan wey. Markaynu fasirno qadcigu salaaddii bay burin hayaan wey. Culimmada qaar badan waxay leeyihiin salaadu ma burinaysee ajrigeeda ayaa yarba yaraanaya baa laleeyahay. Culimada qaarkood leeyihiin ajrigii ayaa yaraan ee salaaddii ma buraysa qolyay leeyihiin. Xadiidka lafdigiisuna yaqdacu salaata, salaaduu goyn baa laleeyahay, salaada ayuu geynayaa wey. Waa qalbigaa ku mashquulahaya oo saasay leeyihin. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin may qadcigay qaadanayaanoo salaadaasi way burtay bay, waa inuu soo celiyo, waa inuu soo celiyo ayuu leeyahay. Caaisha way ka doodaysaa, waxay leedahay miyuu ina soo marin mise ma ina soo marin? Weli inoo yimaadaa laga yaaba. Ha, wuu imanaya, waa ku soo socda.
Caaisha waxay leedahay waxaad nala sinteen ay iyo dameeraad nala sinteen. Dood bay ka qabtaa, laakiin xadiisku waa saxiix, xadiisku waa saxiix, naqsi buuna keenayaa baa laleeyahay. Sida iyadu ku doodina, iyadu waxay leedahay rasuulka hor jiifsan jiray. Way soo aroortay in hor jiiftay, way soo aroortay inay hortiisa lugaha ku fidin jirtay markuu sujuudayo ama maarata inuu qandhuufan jiray baa soo aroortay oy lugaha ka qaban jirtay. Culamada mar kale salaada dhib bay u keenaysay, xadiidka see la isu waafajinaya? Caaisha mayna hormarin xadiid, mayna hormarin rasuulka sal slam, way hor jiiftaa. Marka muruur lama yidhah, ruuxku hor jiifa muruur lama yidhah, sutra baad ka dhigan kartaaba. Islaanta hadday ku hor fadhido sutraad ka dhigan karta, waa ku tukan karta, waxba dhib ma leh. Hadday ku hor jiiftana waxba dhib ma leh. Laakiin waxaa laga hadlay waa maritaan, maritaan baa laga hadlahayaa. Ayib, aygu isagu si gooni, aygu aswadkaa waa shaydaan buu rasuulkiisa sal slam. Shaydaannimadiisu maxay tahay ma garan karno, rasuulkaa sheegaysaa un baynu ku dayn. Waa shaydaan baa leey, waa shaydaan. Haddaad tihi ayga waaka waa la su'aalay, rasuulkuna waa shaydaan buu yidhi. Cilladda uu qabo ee shaydaan loo yidhi inagu ma garan karno. Rasuulka sal hadalkiisa meel loo dhaafaana ma jiro. Meel loo dhaafana dad baa waxay keenaan inay maarata maxay ahay, war wax badan inay adduunka ka ogeyn baa jira. Adduunkan wax badan oon laga ogeyn baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala asraarahu fi lkown cid ogaan kartaa ma jirto, wuxuu inooga sheegay mooyaane. Xayawaanaad baa ku nool, waxyaabaa ka jira, shaydaan baa intaa ordaayo dhex yaacaya, bal adiga salaaddii dhiiggaagu dhex yaacaya, qalbigaagu galaya, maad ka ogta adugu? Waana dareemaysaa in lagu kicinayo adiga laftigaaga, adoo iska caadiya yaadna isku xanaaqaysaano, shaydaanku waxbuu kugu afuufi, dhiiggaagu karinaya, dhiiggaagu karinaya, markaasuu kan soo jeeda waxbuu ku leeyahay. Ha, wax aadan xusuusnayn, 10 shay oodan xusuusnayn buu xusuusinaya. Wax aynu geli karna marka maahee, sidaa rasuulku sax uu yidhi inaynu ku dayno wey. Baabu dunub, sida masaa'isha qaybiyaadka la yidhaahdo, waxyaabaha inaga maqan aynaan arkaynin ee laynoo sheegay siday tahay in lagu daayo weeye. Haddaad laakiin qaybiyaad baan geli tahay, caqligaaguna meel lama gaadhahayo, adun baana wareeri, inaad waddada ka leexatana waa suurtagal. Baabu dunuubi min asutra, sutrada oo loo dhowaado ayuu maarad u baabiyay. Can Salim bni Sacdin Saacidiy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana bayna musallaa rasuuli illaahi sal ly slam, rasuulka meeshu ku tukanayo, wa bayna aljidaari, iyo jidaarka uu ku aadan yahay, waa jidaarka, waa gidaarka weeyaan, waa derbiga, mamaru shaati, shaata ayaa noo dhexaysay in ay marto, neef adhi inuu maro. Yacni meesha sujuudda iyo derbiga waxaa la leeyahay waxaa u dhexaysay in ay neef adhi mari karo. Neef adhi intuu mari karo waad garan kartaan, yacni taaka ama laba taako, taako ama laba taako iska dheh, wuu u dhowaa weeye. Marka sutrada marka inaad u dhowaatid baa lagaa baahaya, laakiin hadda halkaa ku tukatid oo kana ay sutra aad tidhahdo maya, soo dhowow oo meelahan ku dhowow, derbiga wax yar un haydin dhaxayso, markaad sujuudday adiga derbiga in yar un haydin dhaxayso, intaasaa la rabaa. Laakiin inaad tidhahdo meeshaasaan marahaya, laa, dadku halkan ay maraya, waxba dhib kuma jira weeyaan. Adigana maarata maxay ahayd halkaas sutrada inaad dhigatid weeye. Baabu lictiraadi bayna yaday lmusalli, qofka musalliga tukanaya hortiisa oo laysgudbo ayuu baabaystay. Can Caaishata radia allahu canha wadukira, waxaa la sheegay cindaha maa yaqdacu salaat, salaadda waxa goynaya, alkalbu baa la sheegay, walximaaru baa la sheegay, walmar'atu baa la sheegay, xadiidka haddaan sheegin. Faqaalat caaishatu waxay tidhi: qad shabahtumuuna, waad noo ekaysiiseen oo nagu shabahdeen, bilxamiiri, dameerihi, waalkilaabi, aydi. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytu, waan arkay, rasuula Allaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka, yusallii, isagoo tukanaya, wa ana anigu cala sariiri. Sariirtu waa meesha maarata sariirta ay maarata ku seexanayeen ayaan sariirta marka ama sariir dheer ha ahaato ama mid gaaban ha ahaato dhulka yaalla mid sariirta marka meesha weeye ama firaashkiiba. Waana cala sariiri baynahu wa bayna alqiblati, baynahu wa bayna alqibla, isaga iyo qiblada aan u dhexeeyo, isaga iyo qiblada ayaan u dhexeeyey bay tiri. Mudajicatan xaalahay tii jiifta, halkaasaan jiifay. Fatabduu lii alxaajatu, dan baan yeelan, ilaa rasuulkuu tukanaya salawatu wasalaamu caleyh. Faakrahu waxaan nici an ajlisa, inaan fadhiistaan diidi, oo fa uudiya rasuula Allahi sal rasuulka aan dhibo, fadhigayga aan ku dhibo. Fa ansallu, waan siiban, min cindi rijlayhi, xaggiisa dambe ayaan ka siiban, xagga lugihiisa ayaan ka tartiib oga bixi bay tiri. Si tartiiba ayaan xagga lugaha oga bixiyo aan ka siibanayaa bay tiri. Marka de rasuulku markay maarata baxaysana waxaa weeye ruuxu markuu rasuulka ila salaada wuu dheerayn jiray, marka salaadiisu aad bay u dheerayd. Marka.
Ruux dan buu yeelanayaa, xun buu maarata dan un in wax soo qabsado, ama biyaha soo cabo, ama banaanka dan ha ka soo qabsado, ama maraha soo qaato, ama waxuun dan buu yeelan karaa. Marka dantaa weeyaan. Marka hadalka waad kayn soo qadimnaye, iyada waxaa laleeyahay waxaa maarata maxay ahayday sababtu waxaa laleeyahay waxay maarata maxay ahayday way fadhiday ee mayna maraynin, ma ayna maraynin. Culamada qaarkoodna waxay u deliishadeen qolyaha leh salaada naqsi ajrun bay keeniye, salaadda wax ma yeelaysa lehna, waxay leeyihiin xadiidkan wuxuu daliil u yahay inayna ayna goynaynin salaada ee ay tahay uun naqsul ajri, ajriga oo ka nuqsaamo ay tahay. Qalbigaa ku mashquulay, sababta waxay leeyihiin qalbigaa ku mashquuli ruuxa iyo maarata waxyaaba noocaas waa jira. Qalbiguna ku mashquuli ruux ka hor fadhiya waa suurtagal. Waxyaaba maryaha quruxda badan iyo waa kaan soo sheegnay, rasuulku yidhi imbijaaniyta Abi Jahmi ii keeno uu yidhi, maarata maxay ahayd uu dalbaday. Waa jira in ruux qalbigiisa wax ku mashquulo, khaasatan quluubteena iyadaaba iska mashquula inta badan. Marka taasna way jirtaa. Marka ama taa ha ahaatan, wax kalaba ha ahaatee, rasuulka xadiidkiisu waa cad yahay weeye in maarata ruuxa ugu fiican haddii uu helahayo inuu sutro dhigto. Culimada qaar baa ka soo reeba maarata maxay ahayday masjidulxaraamka, waxay leeyihiin isaga waa la hormari karaa, dadka musaliinta waa la hormari karaa bay leeyihiinoo. Culimo diidanna way jiraan, waxay masjid xaraam iyo lama kala sheegay meel kaleete, kulli waa isku mid bay, meeshii la tagaba sutrada waa loo baahan yahay. Laakiin sutraha loo baahnay masjid xaraamka cillu kaga duwan yahay, khaasatan waqtiyadan dambe hadda ama waqti horeba weligiiba masjid xaraam oo maarata maxay ahayd cidla alla sida lagu helo adag tahay, isagoo cidla sida lagu helo. Waayadan dambena wayba ka sii dartayba oo muslimiintii Ilaahay amarkiis aad baa loo yimaadaa oo xaj iyo wakti cumraaba meel la kala maraa la leeyahay. Xajajkii waagii maarata la xajiyi jiray sagaashanaadkii la xajiyi jiray iyo cumrada hadda la cumraysto, cumrada hadda la cumraystaa ka dad badan baa isleeyahay markaad fiirisid, meel la kala maro ma jiro. Marka qolyahaasna waa masalada ay ithaareeyaan culimmadaasi leeyihin masjid xaraam ku ithaareynayaanna, iyadana meesha waa ku jirtaayo daruura inay timaado oo dadkii haddii maanta dhan uma taagnaan kartid, maanta dhan dad baa tukanaya. Haddaad tihi maba baxaya, xataa kaadi hadday ku hayso meelaad ka baxda male, kolleyba ruux baa tukanaya, waad ku qasbantahay ilaa naadiran awqaad yar mooyaane, barqankii oo kaleeto mooyaane iyo casarka, bacd alcasr. Bacd casrna wax tukan wuu yaryahay, maxaa yeelay waa waqti ninuu soo galay mooyaane malma tukadaba yiri waqtu salaa maaha, waqtiga waa laga yaabaa. Laakiin inta kale mid baa qur'aan taagan oo qur'aankiisa ku akhrisan xaafida oo maarata salaadiisa qur'aan ku akhrisanaya, ku kala hadda soo galay, kuba si buu yahay, meel la kala mara ma leh. Ayib, baabulamri biistiqbaali qiblati, qiblada in la qaabilo, qiblada oo la qaabila waa rukni min arkaani min arkaan, shardu min shuruudi salaa weeyaan, shardu min shuruudi salaat ayuu ka mid yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam ayaa la yidhi, waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum, meel aad joogtaanba isaga ujeedsada baa waa amar. Marka can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajulan dakhala almasjid, masaajidkuu galay, fasallaa wuu tukaday, warasuulu llahi sal rsulka ilaahayna fii naaxiyatin dhinac uu ku sugan yahay, fii naaxiyati almasjid, masaajidkuu dhinac kaga sugan yahay. Wa fiihi waxaa xadiidkaa ku jiray, xadiidkan inuu ka soo qaaday, idaa qumta ila salaat, salaada aad maarata maxay u istaagtay, fa asbiq ilwuduu'a, kolka hore weysada weyse taam ah weysayso, isbaaqu weyse inay dhammaystiran tahay wey, weyse dhammaystiran oon lagu gaboodfalin oo xubnaha la gaarsiiye wey. Uma istaqbil alqiblata, qiblada qaabil, fakabir takbiiro, Allahu akbar salaada ku gal baa takbiiro Allahu akbar salaada ku gal. Xadiidka waa xadiid lmusii salaatu, ninkii salaadiisa xumeeyey uu rasuulku sal uu ku baray weeyaan. Marka waa dheer xadiidku, waa ka dheeriyo, si fiican buu arkaanu salaa yuu rasuulku baray, saa mucdamaha yuu maarata baray. Marka uma istaqbil alqiblata, qiblada qaabil. Dee aayaddii xadiidkuna waa isla way iswadaano, waa qiblada in la qaabilayo waa waajib, ilaa ruux inuu kala garan waayo uu wareero, iyada waa baab, iyo inuu wax saaran yahay, diyaarad iyo wax lamida iyo baabuur. Weliba baabuurka iyo hadduu heli karo oo uu istaagahayo, waxaa weeye waa inuu la sugo istaagga, oo baabuurku markuu istaago uu dhulku tukado. Maxaa leh rasuulka sal slam fariidada sunnada wuu iskaga tukan jiray, sunnada meesha hashiisu la qaabisho sunnada iskaga tukan jiray, isagoo hasha saaran yuu kolba meeshay la aado yuu iskaga tukan jiray fariidada. Laakiin markay farad yimaado hasha wuu fadhiisin jiray, waa la joojin jiray, wuu ka degi jiray, markaasuu tukan jiray faradka, saasaa lagu tukan jiray. Haddaad baabuurka adigu wadatid waa inaad joojisid, Hadduu bas yahayna, basku markuu meeluhu istaagahayo ayaad la sugi. Haddiise uu sida salaatu subxi oo kale yahay oo aan meeshuu istaagahayana aadan garanaynin, markaana aadan u haysanin, laguna joojin haynin, dee waad ku dul tukanaysaa. Markaa daruuraa timidoo waad ku dul tukanaysaa. Diyaaradduna waa sidoo kaleeto, dee diyaaraddu joogsaba ma leh, marka dusheeda iskaga tukanaysaa. Laakiin hadday salaaduhu salaado la jumcin kara ay yihiin, oo mithaal ahaan halkanay kaala duushay, barqin kaala duushay, waxaad sugaysaa inay ama Nairobi casar ka degto ama Addis Ababa ama Muqdisho ay casar ka degto, salaadda casar aad ka gaari kartid. Markaa duhurka waad taakhiirinaysaa, duhurka waad iska taakhiirinaysaa. Markaad Muqdisho tagtid ama Nairobi dhaho, ayaad salaadaadii duhur yaad tukan, uma salaadaadii casar baad tukanaysaa. Laakiin haddii aad maarata aad og tahay safarku inuusan safar dheer yahay oon laga gaadhaynin, duhurka wax yar ka hor bay kaala kacday halkan, waxaad og tahay inay maarata Jidday ku socotaaba ka soo qaad, markaas waxaad og tahay inay maqribka dabadiisa uun la tegi, markaa salaadaadii duhur iyo salaadaadii maarata casarba jamcinaysa, waa jamcino. Markaasaad aayar fadhigaaga iyo taagni wixii aad heshidba, haddaad meel bannaan heshid salaada diyaaradda dusheeda waa la iskaga tukan karaa, taagnida waa lagu tukan karaa. Baabun fii taxwiili alqiblati, qiblada soo beditaankeeda laga soo bedelay, can Shaami, Shaam laga soo bedelay, ila alqibla, ila alkacbati, Kacbada loo soo bedelay. Ilan waagii hore rasuulka sal xaggaa iyo maarata maxay ahayd Baytulmaqdis buu tukan jiray. Can Ilbaraa ibni Caazibin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca nabiyi sala allah alay slam, nabiga maciisaan la tukaday, ila Bayt almaqdes baan ula tukaday, 16 shahran, 16 bilood, xataa nazalat, ilaa ay ka soo degtay alaayatu alatii fi lbaqara, aayaddii Baqara ku jirtay: waxayumaa kuntum, meel aad haataanba, fawalluu wujuuhakum shadrahu. Fawalluu jeediya baa meel kastoo tihiinba, fawalluu jeediya wujuuhakum wajiyadiina shadrahu, ay jihatahu, xaggiisa u jeedsada li Masjid Xaraamka iyo Kacbada xaggeeda u jeedsada. Fanazalat, waxaa soo degtay bacdamaa salla nabiyu sal sl markii uu tukaday. Fandalaqa, waxaa tegay rajulu nin oo min alqowmi, qowmka ka mid ah, famara binaasin oo min alansaari uu soo maray, wahum iyagu yusalluuna ay tukanayaan. Faxadathahum, wuu u sheegay bilxadiidi, rasuulka in la tukaday ayuu u sheegay. Riwaayadka qaarkood waxaan idiin sheegay buu yidhi inaan maaragtay rasuulka ula tugay xagga qibla, xagga Kacbada inaan u jeedsanay, xagga Kacbada inaan u jeedsanay. Yani markay soo degtay bacdamaa salladu, macnaha markii uu tukaday ayuu markii soo degtay kadib ayuu tukaday. Salaad subax bay ahayd waa la yidhahdaa, salaad casarna waa la sheegaa. Fawalluu wujuuhakum qibala albeyti, inay maarata aan la yaan maarata u sheegay aayaddaas. Fawallow way jeediyeen dhe, fawallow way jeediyeen wujuuhahum wajiyaashooda qibala albeyt, xagga beytka u jeediyeen. Marka laba qolo baa lagu sheegaayo, masaajid Madiine ku yaala oo meel dhinacaan hadda dhinac Madiine ah garan waxaan xagga waqooyi inuu ahaa meel abaan u malaynaya, Masjidu Qiblatayn baa la yidhaahdaa, kaasuu ahaa waa la yidhaahdaa. May Masjidu Bani Camr ibni Cawf ayuu ahaayo, masjidkan Quba ayuu ahaana waa la yidhaahdaa. Labadaba waa la sheegaa. Marka mid dooniba ahaadee wuu soo maray oo isagoo nebiga la soo tukaday sal slam ayuu soo maray. Markaas wuxuu waxaan idiin sheegi inaan rasuulka la soo tukaday, aayaddaasina soo tukaday, xagga Kacbada aan u jeedsanay. Way uun iswareejiyeenoo xaggii unbaa loo maarata maxay ahayday yaa loo jeedsaday. Xadiidka marka Kacbada in loo jeedsaday inay waajib tahay iyo aayaddana wayna tusaysaae ayuu daliil u yahay. Waxaa kale oo maarata maxay ahayday culimmada ay ka faa'iidaystaan shakhsiga oo masale waxaa jira usuuli culimmada ay dhahaan maarata maxay ahayday shakhsiga yani takliifku ma iman hayo ilaa uu soo gaadho. Yani markuu waajibku soo gaadho, waxaas waa waajib lagu yidhaahdo, unbaad maarata maxay aad joogsanaysaa. Laakiin qabla takliif maa calayka shay. Nin baa soo islaamay, ka soo qaadba muslim ahaa, mid gaal ahaa baa soo islaamay, gabadh geel faran inuu iska haystay, wuxuu isaga yaqaanay inuusan zine ahayn oo iskaa dee iskala tacaamulahay. Marka waxa weeye markii loo sheegay la yidhaahdo arrintani xaaraam weeyaan, la yidhaahdo naag aadan guursanin islaamku ma ogolo, waa xaaraam la yidhaahdo, markaas waa inuu geystaa. Wixii ka horreeyey maa calayhi shay, maa calayhi shay. Xataa haddii intii loo sheego aan loo sheegine un laa ilaaha ila allahu loo qabto, waxaan waa xaaraami karan waa xalaal aan la dhihin, waa loo cudurdaari, waa loo cudurdaarhaya. Waxaa kaloo iyadan xadiidka laga qaadanayaa acmaasha salaada ay ku toosaysa qaarkeed In la ogol yahay, in la ogol yahay ayaa maarata maxaa laga qaadanaya. Madaahibta qaar baa qata xataa alkalaam fi salaa, salaadda hadday kalaamku limaslaxati salaa. Mar horan waa idinka sheegay kitaabkii Mukhtasar Bukhaariga ahaa, maarata in la ogol yahay. Waxaa qisa aan sheegay, maarata maxay ahayday, uu noo sheegay sheekhanaga Sheekh Xuseen Warsan, Allah yarxamu, uu yidhi Jaamaca Alislaamiyay ka dhacday buu. Marka waxay ahayd, sheekhu wuxuu dhiganayay taqriiban 78-dii, 79-kii meelahaas. Marka maalin baan salaad casr inuu ii sheegay baan malaynaya, salaad baan tukanaynay. Imaamkii afartii ragcadood buu dhameeyey. Ragcaddii ugu dambeysay markuu sujuuday, sujuuddii labaad, ragcaddii uu soo hal sujuud buu sujuuday, sujuuddii labaad meeshuu ka sujuudi lahaa yuu tashahud iska galay, atixiyaad iska galay. Marka waxaa bilaabatay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana, xaggaa subxaana Allah, xaggaa subxaana laga leeyahay. Haddee ninkiina wuxuu og yahay, imaamkiina wuxuu og yahay inuu afartii ragcadood dhameeyey. Meeshan sujuud baa kugu dhiman mama soo dhiganin, sujuud baa kugu dhimanba maba soo dhiganin. Arrintii markii muddo la fadhiyay, imaamkiina dhaqaaqi laayahay, yaa nin baa dhawaaqay buuri. Markaasuu yidhi: "Asajdatu athaaniya," buu yidhi buuri, sajdadii labaad baad ka tagtay. Wuu sujuuday, salaaddii markuu sujuud sahwina waa la yimid, salaaddii baa laga baxay. Ninkii baa la yidhi buu yidhi, maarata maxay ahayday, salaad way kaa burtay, salaadda soo celi. Igama burin buuri. Haye, maxaa dhacay? Asalaa fii madhabina buuri, madhabkanaga alkalaam fi maslaxati asalaa waa jaa'is buuri, waxbana ma burinayo, waxba ma burinayo. Marka acmaasha qaarkood oo salaada maarata hadda inta la wareegi waad dareemi kartaa masaajidkaas oo xagga loo jeedsanayo, masaajid xagga loo, masjidka xagga loo soo, imaamku inuu halkaa tago intee in lag buu soconaya? Waa limaslaxati salaa, waxbaa isbedelay. Baabu wuxuu baab yahay iyadoo qiimati salaatu, salaada halladii la aqimo, falaa salaata, salaad ma jirto, ila almaktuubatu, yani laa salaata, salaad ma banaana in la tukado ama la galo, ila almaktuubatu mooyaane, tii faradka ahayd mooyaane. Mar haddii la aqimo, salaad kale way joogsatay, salaad kale way joogsatay oo lama ogola. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, can Abi Hurayrata radi Allahu can nabiy sal slam qaala, wuxuu yidhi: idaa uqiimat salaatu, salaadda haddii la aqimo, falaa salaata, salaad ma jirto oo ma ahaanin ama ma bannaana, ila almaktuubata, tii maarata in salaad la aqimo oo la galo ma bannaana ila almaktuubata, tii faradkaad mooyaane. Yani jamaacadu waa waajib wey. Marka jamaacada ka qayb gashaa loo baahan yahay oo maad xidhatid, laakiin haddaan sunno iska tukanayaa, culimada qaar baa hadduu ka gaadhahayo isleeyahay waad ka gaadhi kartaa, walow xataa waxay leeyihiin maarata maxay ahayday aad meel dambeba ka gaadhide, saasoo kaleeto way iska bannaan tahay. Laakiin xadiidku falaa salaata ila almaktuuba wey, salaad ma jirtaa ley, ma bannaana wey. Marka war rasuulka warkiisa in la raaco weeyaanoo xataa hadduu salaada ku jiro uu isleeyahay ragcadda koobaad kama gaadhaysid, waa inuu ka baxo oo maarata maxay ahayd uu imaamka la tukado, kadibna salaadiisa waxaa u bannaan, waqti buu haystaa, sunnadiisii gadaal iska tukado, waxba dhib ma lehe. Nimankan axnaafta ah ayaa waxay aad ugu dhegan yihiin salaada sunnada, salaada subax, sunnatulfajri iyo waterka, labadaasba aad bay ugu dhegan yihiin oo inay waajib tahay acmaala bay ka dhigaan. Marka waxaad arki qaarkood, dabcan isku mid maaha, weliba kuwa mawlaanayaasha ah yaa sii daran. Markii maaragtay salaada la gelahayo ama salaaddii la galay buu iman, sunnuu gelahaya, sunno ayuu gelahayaa, sunnahaasu tukan, wuxuu kaa soo gaadhay ayuu kula tukan. Taasna waa arrin aan maarata haboonayn wey, arrin aan haboonayn weeyaan. Baabu mataa yaquumu nnaasu lisalaati idaa uqiimat, goormay kacahayaan salaaddii haddii la aqimo, goormay kacahayaan oo salaaddii laisu taagi. Can Abi Qataadata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, salaaddii haddii loo aqimo, falaa taquumuu, ha kicina, xataa tarawnii, ilaa adiga aragtaan, ilaa adiga aragtaan inaan soo baxay, ha kicina buu yidhi. Marka imaamka meesha waxaa laga fahmayaa in maarata maxay ahayday imaamka uu sugo hadduu maqan yahay wey, hadduu maqan yahay. Culamada qaar baa le goormuu kacaya haddii imaamkii meesha uu joogo, goormuu kacaya? Wali waxay leeyihin may, imaamku markuu soo kacba inuu kaco. Wali waxay leeyihin idaa qad qaamat isalaa marka la yidhaahdo ayuu kacahayaa. Cala alcumuum, hadduu imaamku maqan yahay, Wax laysu sii taagaa ma jire, waa in maarata imaamkii la sugo. Markii uu soo baxo uun halkaasoo kaleuba taagan yahayba, ama dad buu la hadlahayaa, mu'adinkiina wuu aqimay, waa iska fadhii kartaa. Imaamku markuu soo socdo ama soo dhaqaaqo markaa kac, markaa inaad kacdo yaa la rabaa. Marka fiihi sica. Fiihi sica baa ku jira maarata maxay ahayd lasii kacana iska banaanta, khaasatan hadda waqtiyadan inta badan imaamka iyo ma'muumku iqaamadu way isla socdaanoo inuu maarata maxay marka imaamku markii la arko in la kaco aad bay u fiican tahay. Baabu wuxuu baab yahay iqaamatu salaati idaa kharaja alimaam, la aqimo, in la aqimo iqaamatu salaada loo aqimo idaa kharaja alimaam, imaamku soo baxo. Can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana Bilaalun waxaa yu'adinu kii adima. Goormuu adimaya? Idaa daxadat, hadday simbiraxooto, shamsu, qoraxdii weeyaan. Macnaa idaa daxadat shamsu waa duhurkii wey, markay ay wax yar sibqato wey, wax yar markay sibqato, ay wax yar dhaqaaqdo. Maxay ka dhaqaaqday? Can kabidi sama bay ka dhaqaaqday. Marka daxdigu asalkiisu waa maarata maxay meelaha sibibxa ah lagu simbirxdo. Marka sida iyadoo simbirxoto camal laga dhigaya, xoogaa markay dhaqaaqdo can kabidi sama, qoraxda dhexbartanka ku aadanayd, xoogaa yar markay dhaqaaqdo yuu maarata adimi jiray. Yani waqtiga markay gala duhurku markuu gala wey. Falaa yuqiimu axad, falaa yuqiimuuna aqimi jirin xataa yakhruja annabiyu sal ly slam, ilaa nabigu ka soo baxo. Faidaa kharaja, hadduu soo baxo, aqaama salaada, salaaduu aqimi jiray xiina yaraahu, markuu arko. Bilaal nin fiidhoon buu ahaa. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuuba guriga ugu tago oo rasuulka sal slam salaatii uu sheego, khaasatan waqtiga subaxda oo kaleeto markuu u yimaado uu salaadda u sheego ayaaba dhici jirtay, dabeedna uu maarata rasuulku soo baxo. Marka nin fiidhoon buu ahay, rasuulku sugi jiray. Waana sida la rabo weeye, waana sida la rabo. Waxaa asalka yahay, asalku wuxuu yahay in imaamka la sugo. Imaamku hawl buu leeyahay, ama wuu yar daahay, wuu yar wixii waa la yar sugahaya. Markuu soo baxo ee la arko inuu imaamku ma inuu aqimo maarata mu'adinku ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadda waxaa la samaystay waqti baa la samaystayoo ama ha yimaado ama yuusan imanin, waqtigii waa maarata maxay waa nooc yar heshiisa, iyaduna ma xuma kole haddii maarata lagu heshiiye oo waqtigaa la isla garanayo. Falaa yuqiimu xamuuna aqimi jirin xataa yakhruja nabiy sal slam, nabigu ilaa soo idaa kharaja soo baxo fa aqaama uu aqimi jiray asalaat salaad xiina yaraa markuu arku aqimi jiray. Baabu khuruuji limaami, imaamka soo bixitaankiisa, bacda aliqaamati, iqaamada kadib uu maarata iqaamada kadib lilgusli uu maarata qubays u baxo. Salaaddii baa la aqimay, imaamkiina muxuu aaday? Inuu soo qubaysto. Can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa nin taabiciya isagu, samica wuxuu maqlay Abaa Salama Abaa Hurayrata ayuu hor maqlay, yaquulu isagoo leh: uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, faqumnaa, annaguna waanu kacnay, facadalnaa, waanu sinay, asufuufa, sufuufti baanu sinay, qabla an yakhruja ilayna rasuulu llahi sal rsulka intuuna noo soo bixin ayaanu kacnay oo markaasaanu yaanu maaratay maxay ahayd safafta safkii sinay. Fa ataa rasuulu llahi sal rsulku waa yimid, xataa idaa qaama, markuu istaagay, fii musallaahu, meeshu ku tukanayay uu istaagay oo uu salaaddii inuu galo rabo, qabla an yukabira, inta uusan kibaaran inuu Allahu akbar uusan salaaddii gelin, dakara wuxuu xusuustay, dakara shay-an buu xusuustay, ow dakara annahu junub, inuu janaabo qabay buu xusuustay. Fansarafa, rasuulku waa gadoomay. Shay ikhtisaal ku waajibiyey, dabcan wax ikhtisaal waajibinaya inta badan jinaabo un baayi usluub ay ku timidba. Fansarafa, rasuulku waa gadoomay. Wa qaala wuxuu lanaa annaga wuxuu nagu yidhi: makaanakum, halkiina taagnaada, ilzamuu makaanakum, war meeshiina taagnaada, nin walba hal u taagnow. Falam nazal, kama aanaa zuulin qiyaaman inaan taagannahay, nantadiruhu, aanu rasuulka sugayno sal slam, xataa kharaja ilayna, ilaa uu noo soo baxay, walxaal qad iqtasala, isagoo soo qubaystayoo, yandufu, uu dhibcahayo, ra'suu, madaxiisu, maan biyo ka dhibcahayaan, biyuhu isku soo shubo, biyihii ayaa ka dhibcaya madaxiisa oo maarata maxay ahayday waa qoyan yahay, hadduu biyo isku soo shubay. Shukumaankani waxaan ma badnaynba. Fakabara, salaaddii u takbiirsaday oo wuu galay. Fasallaa, wuu tukiyey, binaa, annaga wuuna tukiyey, salaaddii ayuuna tukiyey. Intuu noqday gurigii, horta way isku dheganaayeen rasuulka sal slam, guriga rasuulka iyo maarata masaajidku way isku dheganaayeen oo meel fogow sii jiray ma jir. Guryaha dhan, guryaha rasuulka saasay masaajidku ugu xeersanaayeen, saasay ugu hareereysnaayeen. Marka guriga unbuu tegey, biyuu isku soo shubay, wuuna soo noqday. Marka ruuxa haddii uu xusuusto inuu maarata maxay janaabo qabay, Walow salaadna ha ku jire, laazimi mahayo, wuu baxaya, wuu soo qubaysanayaa. Hadday imaam tahayna, imaam uu yahayna, inuu soo qubaysto xaq buu u leeyahay. Haddii ayna usan dheerayn meeshu, yani hadda maarata musqusha masaajidka oo kale imaamku inuu galo oo biyo isku soo degdeg isku soo shubo, waxba dhib kuma jiraan inuu maarata intaa aan sugno. Waa 3 daqiiqo, 2 daqiiqo inay maarata ku qaadataa laga yaabaa, inay ku qaadato ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirtaa laleeyahay iqaamadii lama soo celinin, iqaamadii lama soo celinin, tii hore unbaa iqaamo ahayd. Marka waktigu ma kala dheerayn bay leeyihin, waktigaan kala dheerayn, maadaama waqtiguusan kala dheerayn oosan waqti dheer uusan qaadanin, waxba dhib male baa laleeyahay. Oo salaada loo taagnaado intaas taagnidaas iyo iqaamo in la soo celiyo uma baahna baa laleeyahay, uma baahna ayaa laleeyahay. Marka waxyaabaha tashiilka maarata maxaa islaamka saa uu sahlay ayay ka mid tahay, iyo sida imaamka isagana hadduu imaam raatibi jiro in la ixtiraamaa loo baahan yahay. Allahuma ilaa isagu inuu yidhahdo hebel dadka tuki inuu yidhahdo mooyaane, hadduu yidhahdo waa soo qubaysana meeshiina soo sii taagnaada, waa in la sugo. In la yidhahdo war sugi mayna, salaada naga bixi, maxaa na daba dhigay in la yidhaahdo. Imaamka raatibka in la ixtiraamo lana sugo waa arrin aad u muhiima wey, aad u muhiima weeyaan. Hadda salaaddii imaamkii meelaha soo socda laga yaabo, yaa waxaa laga yaaba salaad waqtigu markay gaadhay hareeraha la fiirin, haddii la waayo waxaa weeye nin kac in la yidhaahdo, waxaana laga yaaba inuu bannaankaa soo socdo, xoogaha in loo kaayo 2 daqiiqa 3 daqiiqa la yidhaahdo. Markii la waayo, haa, imaamka laftigiisu inuu iska xil saaro ayaa loo baahan yahay, oo u ogaado inay meesha mas-uuliyad ay tahay, dad uu imaam u yahay, mas-uul uu yahay, laga rabo dad buu hogaaminaya, waa hogaamiye, inuu dadkii hogaaminaya ay sugahayaan oo kusii talagala salaada ayaa loo baahan yahay. Maaha inuusan aaba yeelin. Hadda haddii masaajidka dad maamula ay jiraanna oo maarata maamulka haddii imaamka inuusan salaadii uusan danaynaynin oo maanta la waayo oo hareera laisku wareegeysano, markii la waayo hebel inaga bixin la dhihi oo haddana laisku wareegeysa hebel, hadday saasoo kale noqoto in la bedelo wey. Allahuma ilaa inay waayaan wax ka khayr badan ay waayaan waa gooni. Hadday og yihiin inuu ugu khayr badan yahay ama ugu yaqaano qur-aanka, taasna waa baab kale wey. Ayib, baabun fii taswiyati sufuuf, safka oo la simo ayuu baabaystay. Can ibni Mascuud Cuqba ibni Caamir Albadri weeyaan, radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allah rasuulka waxay yamsaxu kii masaxa, saas u masaxa manaakibanaa garbahanaga fi salaati, salaada garbahanagu saa u masixi jiray. Yani saa la masixi, garbuu saa uga taabanaya, garabku inuu ku aadan yahay wey, may garabku inuu garabka saa u fiiri, garabkan iyo garabkan isku aadan yihiin, ilaa xaggu kaga jiraa mowt rasuul ka jiraa, saa garbaha loo taabto, yani garbuhu isku aadan yihiin. Ama hadduu xataa gadaal ka jiro saa loo taabto inay garbuhu si fiican isugu aadan yihiin. Sideeda taswiyaduna waxay ka bilaabataa garabka iyo cidhibta. Cidhbaha haddii la simo ama aanqawyada la simo, sininku waa sax wey. Aanqawga haddii la simay cidhbaha waa sax wey. Laakiin faraha, inagu Soomaalida inta badan faraha haysantaa, faraha de waa la kala dheer yahay. Adiga waxaa laga yaaba in lugtaydu dheer tahay aniga, ama ay lugtaydu gaaban tahay. Marka fartayda markaa waxaa kaa horeysa cidhibtayda waa kaa horeysa, waan kaa hormaraya, lama rabo. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray rasuulka sal sl: istawuu, war sinma, walaa takhtalifu, ha iskhilaafina, fatakhtalifa ay iskhilaafto quluubukum quluubtiin. Sinma oo safafka ha isu khilaafina, fatakhtalifa quluubukum quluubtiinu ay iskhilaafto oo khilaaf idinka dhexe. Waxay culimadu leeyihiin taswiyatu sufuuf waxay ka mid tahay min asbaabi alwuxda, midnimada ummadda yay ka mid tahay. Safka aynu sahlanayno, u fiirsada meeshuu tegey, yacni safka aynu sahlanayno ummaddu inay midowdo, safkoo la simo ummadda midnimadeedu keenahayaa. Haddii ay maarata maxay aan la siminna quluubta iskhilaafiyo, markii la iskhilaaf ummadda khilaafkeedu inuu bato wey. Liyalinii hay soo xiigsado, ha igu soo dhawaado, xaggayga ha soo maro, minkum idinka ulul axlaami, dadka caqliga leh, wanuha waa axlaamka iyo caqligu waa cilmi iyo caqlin baa laga wadaa labadaba. Inta badan waa maarata maxay caqli baa lagu fasiraa, laakiin cilmiguna waa soo gelaya. Dadka caqliga leh ee cilmiga leh ayaa laga rabaa. Uma aladiina yaluuna, kuwa kusii xiga. Safka ugu horeeya waxay tahay weliba khaasatan safka maaha inta imaamka ku aadan, inta sixi karta qur-aanka taqaana, hadday maarata caarid uu ku yimaado bedeli karta. Haddii nin jaahili uu meesha soo istaago, Ama dhowr nin ay meeshayso oo imaamkii caarid uu ku yimaado, imaamkiina in la bedela ay noqoto, imaamkiina in la bedela ay noqoto. Dee haddii uu soo qabto maba yaqaane, wuu istaagahayaa, gaadhida maarata dib u jiidahayaa. Haye, meesha marka waxaa ka imanaysa maarata maxaa hawl baa ka imanaysa. Marka inuu dadka cilmiga leh inay maarata yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Alaxlaam waa kalo, waxaa kaloo lagu fasiray inay ulul axlaam yani albaaliguuna, kuwa maarata maxaa yidhi waaweyn, dadka waaweyne baaliga ah, wanuha caqliga, laakiin axlaamka caqligana waa lagu fasiraa, dadka xilmiga waxay ahayday baaliqana waa lagu fasiraa. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga, yani say u kala cilmi badan yihiin, u kala caqli badan yihiin, u kala wen yihiin. Hasoo ciyaalku waa inay dambeeyaan iyo haweenkii. Allaahuma ilaa haddii ay maarata ciyaalku ay horu yimaadeen, safka yaa ku caqle, adu waad soo daahday, ilmaha iga bax. Hadda waad aragtay qolyahan hunuudda gadaal bay geeyaan, madhabkooda wuxuu qabaa iyo maarata madaahibta qaarkoodba ilmuhu inay dambeeyaan. Laakiin ilmuhu goormuu dambaynayaa? Waa markay dadkii la yidhi ulil xaam uu yidhi waa saxe, adigu horta imow. Laakiin adigu maanta dhan baa iska maqnaanaya, ciyaal baa safkii qabsaday, maya iyaga waan riixaya, maya meesha iyagaa ugu xaqlay bay culimadu leeyihin. Uma aladiina uma yaluuna. Qaala Abu Mascuud: fa antum alyawma ashaddu ikhtilaafan. Hadda idinku maanta khilaafkiinu wuu badan yahay buuri, khilaafkiinu hadda wuu badan yahay. Waxaana keenaya macnaha ku jira maarata maxaa ahayday safafta sufuuftii ayadaa simaynay. Waa dabcan waqtigii saxaabada khilaaf badan baa dhacay, waa waqtigii saxaabada laftigeeda intii kas dambeyd haba sheegin. Baabu fadli safi almuqadam, safka hore fadliga uu leeyahay, fadliga uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slm qaala, wuxuu rasuulku: low yaclamu nnaasu, dadka haddii ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, wax aadaanka ku sugan oo min alfadli waalkhayri ah, wax fadli iyo khayr ku jira, wasafi alawal, safka hore, safka koowaad waxa ku sugan oo khayr iyo wanaaga, uma lam yajiduu, aynan helin dadkii, ilaa an yastahimuu calayh, inay qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way qori tuuran lahaayeen. Hadday ogaan lahaayeen safka hore iyo maarata aadaanka waxa fadli iyo wanaag ku jiray khayr, dabeedna uusan maarata waa isku horta nin walba uu soo aadi lahaa. Marka aniga iyo anaga kaaga horrey anaga, markaas waxay noqon lahay markay isku qabsadaan si kale markii lagu waayo inay u qori tuurtaan, haye kee midkeennu qorigiis soo baxaa qaadanaya lasta, yani way iman lahay, nin walba wuu ku dadaali lahaa wey, nin walba wuu ku dadaali lahaa inuu maarata safka hore uu helo si uu ajriga iyo khayrka u helo, xataa heer ay gaadho inay isku qabqabsadaanoo markay isku qabsadaan deedna ay dhahaan aan ku kala baxan qorituur, oo kii qorigiis soo baxo markaa uu qaato. Hadday saan yeeli lahaayeen way samayn lahaayeen buur. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, waxaa ku sugan hor imaanshaha duhurkii, alhaajira, waqtiga alhaajira, waqtiga duhurka horay loo yimaado, lastabaquu ilayhi, waa u soo dhaqtami lahaayeen, yani waa u soo baratami lahaayeen wey, waa u soo tartami lahaayeen. Yacni nin walba wuxuu dhihi lahaa duhurka oon la gaadhin horay ka gal masaajidka, horay ka galo, wakti horeba duhurka oon la gaadhinba masaajidka sii gal buu dhihi lahaa, waktigaa kululaha horay buu tegi lahaa. Ayib, walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, waxa ku sugan cishaha iyo wasubxiya, salaada subax, oo fadli iyo ajri ay leeyihiin labadaas salaadood, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguurad ba ha ku yimaadaan. Xabwigu waa mayaxbu, waa maarata ruux markuu laabtiisa ku siqaayo, laabta ruux markuu ku siqayo yaa lay xabaa yaxbu, maarata siqahaya, laabta ku siqaya, gurguurad weeyaan. Ama gurguuradka laabta ku gurgura ama maarata maxay baalida ku gurguura, waa nuuc gurguurasho ka mid a. Marka si kale hadday waayaan oo maarata uusan awoodin xataa inuu yimaado, ya inuu soo gurgurto mooyaane, wuu soo gurguuran lahaa si uu salaada subax uu u yimaado maarata maxay jamaacada. Waxaa laga hadlaya waa jamaacada wey, gurigiisa ku tukan maaha. Xadiidan iyo xadiidan la mida waxay ku tusinaysaa salaaduljamaaca inay waajib tahay, oo salaaduljamaaca ayna maarata sunno ahayn. Hadday sunno tahay dee sunnada saa laysuma dhibeen, saa laysuma dhibeen. Marka waxaa weeye salaada subax iyo fadliga ay leedahay, wanaagga ay leedahay ayay ka hadlaysaa. Tahjiirkiiyo duhurkiina wakaasoo isagana maarata maxay saasaa la yidhi, maarata maxay haajirada, waqtulhaajira inay soo baxaan. Marka In lagu dadaalo awqaadda. Tahjiirku inta badan waktigaa weeyaan, lakin culamada qaar waxay leeyihiin tahjiir tabkiir weeyaan, salaadda oo horey loo yimaado, ay salaatin ha noqotay, salaad kastoo horey loo yimaado qolyaha tahjiir ku fasiraya. Inkastoo waqtulhaajira lagu fasiro waqtiga duhurka, culamada qaarkood waxay ku fasirahayaan waqtiga duhurka ah, waqtiga duhurka ah oo horey loo yimaado oo kulaylka la yimaado, oon la dhihin maarata kulaylka ma aadi kare aan iska jooga aan la dhihin, horey loo yimaado. Ama salaada oo si salaad kasta oo waqti tahjiir horey loo yimaadaba ka dhig, labada waa isku mid weeyaan. Mid walba waa in salaadda loo soo dhaqso, loo soo degdego ayay ku tusinaysaa. Ayib, ilan salaadii maxaabay naga dhimanba, cishihii iyo waa la sheegay, haddii tan tahjiirkan duhurkii laga dhigo, ya maqrib iyo maxay naga dhiman iyo casar soo maha, iyaguna wayn soo geli casarkan dee waaba salaatulwusda, iyada lagama hadalba maleba iyadu oo si gooni aan looga hadlo. Waaba haddaan tahjiir ka dhigno maarata maxay ahayd waqtiga duhurka ah oo hore la haddaynu ka dhigno tabkiiro fa ayi salaatin, salaad kastoo horey loo yimaado ay noqotona kulli salaadii baa soo wada galaya. Markii salaadihii la wada sheegay ayaa marka waxay noqonaysaa in cishaha iyo maarata maxay ahayday iyo subaxa si khaasa, si khaasa maarata atacmiim uma takhsiis uu maarata ku yimidoo si khaasa maarata loo sheegay, waa liahamiyatihima ay leeyihin wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sal alla rasuulku wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali, safka ragga maarka ugu khayr badan sufuuftooda, awaluhaa weeye ka ugu horeeya, safkaas horeeya ragga sufuuftooda ugu khayr badan wey. Wa sharuhaana aakhiruhaa weeye maarka ugu dambeeya ugu shar badan. Wa khayru sufuufi nisaa'i, haweenka safuuftooda kugu khayr badan, aakhiruhaa ka dambe weeye. Wa sharuhaana awaluhaa weeyaan, awaluhaa. Safuufta haweenkana ta maarata maxaa ugu khayr badani waa ka dambe, ka ugu horeeyana waa ka ugu shar badan. Sababta waxay leeyihiin haweenku waxay la tukan jireen raggay la tukan jireen, marka dee markay horey timaado raggii bay arkaysaa, ishaa kaga dhici, iyadana ishaa lagu dhufan, isha ayaa ku dhufan. Marka maarata maxay saa darteed gadaal kuwa jira oon waxba arkaynin rag iyo ish waxba ku dhacayn kuwaasaa ugu khayr badan baa leeyihi. Ayib. Marka sufuufta hore fadliga ay leedahay unbuu xadiidkana sii ta'kiidinayaa. Hadday haweenku ay maarata keligood tukanayaan oo meel cidlaa ku tukanayaan oo ayna rag la tukanaynin, dada marka waxay noqonaysaa inay safka hore uu fadli badan yahay, ila sufuufta hore la rabo in la taam yeele, wax rag ay arkayaanna maba jire. Baabu siwaaki buu baab yahay, cadaysha la cashado cinda kulli salaad, salaad la arko in la cadaysado. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alla alay slm qaala wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa haddaanan ka baqaynin, lowlaa makhaafata an ashuqa haddayna cabsi aan ka cabsanay inay jiri lahayn, an ashuqa inaan dhibo cala almuminiina muminiinta inaan dhibo haddaanan ka baqaynin. Wa fii riwaaya wa fii xadiisin Zuhayr calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo haddaanan ka baqaynin, la amartahum waan amri lahaa bisiwaaki inay cadaysadaan cinda kulli salaati, salaad la arka in ay cadaysadaan baan amri lahaa. Salaad kasta inay cadaysadaan ayaa maarata riwaayad ku soo arortay weyda cinda kulli wuduu'na way jirtaa, cinda kulli wuduu, weyse kasta. Marka ninkii heli karaa inuu maarata qabla salaa markuu salaadda la gelayo inuu ilkaha mariyo, markaad weysaysanaysidna iyada waaba laabuddaba inaad isku daydo caado ka dhigatid inaad ilkaha marisid si aad fadligaas iyo maarata wanaagga aad u heshid wey. Marka maarata maxay ahayday siwaagu fadliga uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Alimaam Asuyuudi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Jaamicu Sagiir baabka markuu soo aroorinhayo ku saabsan muxuu ahaa khaasatan kuwa kitaabka la tabwiib culimaa tabwiibisay, Sheekh Albani raximah llah taala kitaab kala bixiyo daciif iyo saxiix uu kala saaray. Kadibna saxiix waa laba mujalad, maarata maxay daciifkuna hal mujalad weyn weeyaan, laba mujalad noqon kara. Kitaabka waxaa ilaa dhowr iyo toban kun xadiis baa ku sugan, ilaa dhowr iyo toban kun xadiis yuu ku soo ururiyey. Marka Jaamicu Saqiir iyo ziyaadana wuu leeyahy, ziyaada uu gadaal kaga darayna way jirtaa. Ziyaadadii iyo jaamicii kolka hore way kala saarnaayeen, waa la isku daray. Haddana tasxiixii waxaa loo kala saaray iyo daciif. Saxiixii baa waxaa laga dhigay marka yaa la tabwiibiyey, nin baa tabwiibiyey.
In Caasim Muusa in la yahay umalaynaya inuu ahaa baan umalaynaya, nin ardaydii Sheekh Albaani ka mid a ayaa tabwiib ku sameeyey. Tabwiib kalena waa jiraa, laakiin tabwiibkaas tabwiibka ugu fiican wey, si fiican baa loo tabwiibiyey. Tabwiibkaas marka meesha uu kaga hadlahayo siwaaga, maxalushaahidkayga halkaa weeyaane, wuxuu soo arooray intaasoo xadiid buu keenaya, axaadiis aad u badan buu meesha ku soo jabciyey oo saxiixo ah oo kullahaa ku tusinaysa muhiimadda uu leeyahay cadaygu uu leeyahay. Marka ummadda muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay cadayga ku dadaalaan, ilkahooda xataa faa'iiday u leedahay, Ilaahay xaggiisa kaaga raaga noqonaya, malag baa kula tacaamulahayo, qur-aankaad akhriyaysa, adkaartaada malag baa ku ag jooga. Adiga oo maarata maxay ahayday oo af qurmuun oo maarata afkaagu haysan oo ilkaha aan soo marino huurale inaad maarata maxay ahayday aad salaad geshid lama rabo. Ninku hadduu maarata aroortii markuu kaco, habeenkii hadduu kacaba uu cadaysado, salaada subax cadaysado, markuu gurigiisa ka baxay cadaysado, duhurkii cadaysado, maarata casarkii cadaysado, wahaakada, hada jeer afkiisu nadiif buu noqonaya, nadiif. Waxa maarata wax diidayana ma jiro inuu maarata Colgate-ka iyo waxyaabahan xoogaa iyaguna, ilaa hadda cuntadii baa farabadatay, waagi cuntadu iska yarayd, marka dadku afkooda aad ba uma uri jirinba ya, laakiin hadda cuntooyin kala duwan baa la cunaayo, ilkahay kaa geliyo. Cuntooyinkanna waxaa ku badan hormoonaadka iyo waxyaabo badanoo maarata maxay lagu koriyey baa ku badan. Marka durba inay afkaaga uriyaan baa laga yaabaa. Cala alcumuum ruux inuu ku dadaalo maarata siwaaga waa muhim weeyaan. Baabu fadli dikri cinda dukhuuli salaati, Ilaahay oo la xuso markii salaada la gelahayo. Can Anasin radi allahu canhu ana rajulan jaa, waa yimidoo, fadakhala asafa, safku galay. Dabcan waa maarata maxay ahayday salaada dikriga la sheego markii salaada la galo wey, ka hor maaha. Waqad xafazahu annafasu, neeftii waa uu neef qabatowsan, yani taxfiisku waxa ruux markuu neefta guran leeyahay weeyaan. Marka neef guran buu ku jiraa oo maarata maxay wuu soo yar degdegay. Faqaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa ammaan leh buu yidhi. Alxamdu lilaahi xamdan kaiira ayiban mubaaraka fiih, saasuu yidhi. Alxamdu ammaan lilaahi baa u sugnaatay, xamdan ammaan baa u sugnaatay, kaiiran fara badan, dayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiih, mubaarakan oo fiihi la barakeeyey oo baraka leh ayaa u sugnaaday buuri. Saasuu yidhi. Nin soo orday buu ahaayo oo neeftuurhaya marka saasuu. Falamaa qadaa, markuu gutay uu dhammaystiray, taam yeela wey, Rasuulullahi sal salaatu salaaddii markuu dhammaystiray, salaaddii ka baxay, qaala wuxuu: ayukum kiinee buu ahaa almutakalimu kii hadlahayey bilkalimaati, kalimaadkii aan maqlahayey, korna wuu u dhawaaqay, ninkii hadlahayey kumuu ahaa? Fa arama alqowmu, qowmkii way aamuseen, wax hadlay shib baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum almutakalimu biha, kii ku hadlayay maarata kumuu ahaa? Fainahu qofkaasi lam yaqul ba'san, waxun muusan dhihin ninkaas, waxun muusan dhihine. Ninkii hadlahayey ee kelimaadkeedi keebuu ahaa? Ilaan dadku waa la yar cabsaday mogta. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, waqad xafazanii nafsu, naftii ay maaratay ay caburisay, macnaha aan soo orday oo neeftuurahayo. Faqultuhaa, kelimaadkan aan idhi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay slam: laqad ra'aytu, waan arkay, 12 malakan, 12 malag, yabtadiruunaha, u degdegahaya, ayuhumkooda yarfacuha, korgeynaya, midkoodii camalka sii qaaday xagga Ilaahay la aaday, xagga samada la aadi yay u dardamay, mid walba anaa qori, anaa qaaday, anaa qaaday, malaa'igta baa qaadaysa kelmaddan. Way soo aroortay maarata xadiid kale oo maarata maxay ahayday isaguna sidoo kaleeto ku soo arooray oo maarata fadli badan u sheegayna waa jira. Cala alcumuum kelimaadkani kelimaadka lagu furfuran karo salaad ayay ka mid tahay, kelimaad wanaagsan weeyaan. Marka in lagu dadaalo iftitaaxyadu waa muhim weeyaan oo la barto. Dhowr iftitaax baa soo aroortay, waan arki doonaa. Wallahu aclam, wsala allah alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.